Ma igula talin leedahay madaxayga inaan saan ka dhigo mar labaad, inaan saan ka dhigo? Talo ma igula talin leedahay? Macnaha dhib ma halkaan gelisa muddo 5 daqiiqa ayada dhaqmaysa, ma fahantay? Wixii dhan way ka dilmaysaa. Okay, marka hadda waxaan isticmaalayaa spraygayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa aniga Muuse. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan Leh Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumarba waa mahadsantihiin sida sharafta laad ii caawisaan, idinkana aad isku caawisaan. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaato. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Waayahay, maanta insha Allah waxaan suubinaynaa derma rollerkeena isticmaalaynaa, madaxaan xoqeynaa. Marka insha Allah mawduuc kalena waa rabaa inaan ka hadlo. Dadka inta badan horta waxay dhahaan adiga waa khiyaanolo, waa tahay, timaa lahaan jirtay, kanaa tahay, kaasaa tahay. Macnaha wax dhibaataa ma leh, wax dhibaataa ma leh. Qofka ra'yigiisu ka cabir xoogaa, macnaha tiisuu ka hadlay, go-aankiisu iska qaatay, dhibaato ma jirto, dhibaato ma jirto. Marka waa suu asagu arkay, kolley ma aqaan wuxuu daliishanaya, ma garan karo. Taasna dhib ma jiro, wax dhibaataa ma leh. Waayahay, haddaan timo lahaan lahaa, alxamdulilah, waa Alla mahadiis. Ilaahay haddana hay siyaadiyo, intaan leeyahana Allah ii barakeeyo, qof walbana Allah u barakeeyo dhammaanteen. Waxaa idin leeyahay qof walba hadafku leeyahay Ilaahay ha gaarsiiyo. Mawduucan socon waxay tahay, waa koley waa talo un waaye, talo un waaye, dhibaato ma leh. Horta aniga barnaamijyada aan meesha u joogo waxay tahay dadku mid ha fahmaan in waxyaabo badan tijaabadeeda la galo oo mataqaanaa la tijaabiyo dad badan. Macnaha way badan nahay, soo dad badanaa nahay. So adiga waxaa tijaabisa, laga yaabaa ku guuleysatay, guul fiican ka gaartay, inaad nala soo wadaagtid. Okay, annagana markaas aan bulshada u sheegno. Macnaha wixii aan caddeyn ma hayo, qof kala suubiyey sooma, qofkii kale nala soo wadaagay wixii. Waxaa laga yaabaa in adiga aad taqaana, hore u isticmaali jirtay ama aragti aad kaysatid. Waa meesheeda midaas. Midna dee qof walba horta qof walba wuxuu tijaabsan karaa, soo maaha? Waa mid adiga wax waa tijaabsan kartaa, wax waa aragtay. Laakiinse fadlan aniga haddaan wax go-aansado inaan tijaabiyo, waa aniga go-aankayga, anigaa tijaabsanaya, anigaa madaxayga ku tijaabsanaya, taas waa aniga. Adna waa tijaabsan kartaa, waxaaga waa xor ayaa u tahay. Laakiinse iska dhaaf, ha ku fakerin wax adiga aad rabti inaad suubisin qof kale ku tijaabisid, iska dhaaf. Waxaas wax fiican maaha. Waxyaabaha aad mataqaanaa aad ku fikiraysa adiga dhibaato haddaad ka ordaysid, aad jeceshahay qofka walaalkaa inuu dhibaatada madaxa la galo oo mataqaanaa uu ku dhibaatoodo oo dhibkii asaga ku dhaco, adigana aad ka badbaadid, taas wax kuu fiican maaha, ma fahantay? Adigana dhibkaas waa ku jirtaa kulley, waa ku jirtaa kulley, xaasid hataa, ma fahantay? Hadaad lugooyo iyo dhibaatooyin aad mataqaanaa aad ka baqaysid, aad dhehaysid bal qofkan ku tijaabi, qofkan ha dhibaatoodo oo mataqaanaa meeshii oo dhibka ahayd madaxa asaga hala galo, wax fiican maaha. Okay, taasna insha Allah iska dhaaf fadlan. Qof walbana waxaan kula talin lahaa inuu waxaas iska dhaafo, sababtoo dhalinyarta qaybtood, waxyaabaha qaybtood, wax macnaha waxyaaba waxaa jira oo hadal wixii ah iyo wax ficil ah. Waxyaabaha hadda aan suubinayn waa ficil ay u baahan, hadal uma baahna. Marka koley inaad iska bedeshaan ra'yigaas dadka qaybtooda aan ka hadlaya, inay ra'yigaas iska bedelaan ayaa u fiican, ee si mataqaanaa ay naftooda wax walba kasoo qaadaan. Marka insha Allah hadda waxaan isticmaalayaa derma rollerkayga. Derma rollerkayga su-aalna waa rabaa inaan idin weydiiyo. Hal su-aal ayaan u baahanahay inaan idin weydiiyo. Su-aashaas macnaha si daacadaan idin weydiinaya, si qalbiyana idin weydiinaya, maaha su-aal oo dheedheel aan u wato maaha. Horta waxaan dareemay, runta haddaan ka hadlo, waxaan dareemay hal timaha markaa gaagaabiyey, macnaha sidii hore si ka adag aan dareemaya. Ma gaagaabitaanka adeegaas oo ii been guuraayo oo markay dhaadheeraadaan ma jilaa bay noqon doonaan? Horta sidii maalmihii hore aaday uga fiican yihiin, ma garanayo isbedelkaas, way ka fiican yihiin run ahaantii haddaan ka hadlo, inay isbedel ay keeneen aad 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 uga fiican yihiin. Marka su-aashayda aan wato sug, waa idiin sheegi doonaa inta yaraan rollerkan isticmaalayo. Ii dulqaata, rollerkan isticmaalayo, rollerkan insha Allah dee la qabsada idinkoo tijaabiya oo mataqaanaa wixii dadka waa isticmaashaan. Markaa isticmaashaan xanuunkaas qof walba uu soo maray. Hadda ani san madaxa mataqaanaa ugu marinayo, waa ujeedaan san suubinayo, macnaha salxayihii xataa dhibaatada aan ka dareemi jiray maaha, dhibaato kama dareemo oo waa la qabsaday wixii waa la qabsanaysaa insha Allah. Qof walbana dee uu la qabsanaya, dhibaato ma jirto. Marka hadda rollerkan wuu dhaqso wuu wasaqooba, ma fahamta? Wuu wasaqoobaya. Marka hadduu wasaqoobo, kaa wasaqoobo, fadlan fiiri, waxaa idiin sheegayaa alcoholadan tan hadda fiiri, tan aa ujeedaan waa tan caadiga dee oo kaba soo qaad tima xiirka, jaaga xiirka ama kan timaha jaro, tima jaraha ama barbieriga, kuway dadka u mariyaan oo kale waayo, oo laakiinse ah ayadoo mataqaanaa dee caagad furweynaha ku jirto. Waa aaw furweynaha ku jirta, macnaha taas waa buufis spray way, macnaha tii la buufinaya waaye. Tan waxa waaye way dhamaatay.
Marka waxaan rabaa inaan ku nadiifiyo hadda rollerka, inaan ku nadiifsaan rabaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waaya, sababto ah haddee dhamaatay, marka caagada ka waaweyn ay ku jiraan, waa muddo badan ay ku hayn karaan wixii, ma fahantay? Muhiimadda waxay tahay rollerkaaga markuu kaa wasaqoobo oo kale inaad nadiifisid ayaa u baahanta. Hadda fiiri, wasaq badan ayuu yeeshay, wasaq badan ayuu yeeshay. Marka waxaasoo dhan iyo gudihiisana wuu ka buuxsamay waxaas. Marka waxay u baahan tahay muhiimadda in mataqaanaa la geliyo. Marka waa 5 daqiiqo idinka, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo oo kaamila ayaad isticmaalaysaa tartiib. Hadda kan dhibaato ma ii keenayo wallahi, wixiin hoosha uu ii wadaa, macnaha wax dhibaataana ima keenayo. Inta badan shanlada wuu ka fiican yahay horta, shanlada wuu ka fiican yahay. Shanlada wax fiican, wax badan ayuu ka fiican. Shanlada way ku dhaawacaysaa. Haddana shanlada markaa dadka ku xooqaan, dadka qaybtood hilibkay kusoo jarayaan, macnaha meesha hoosay geynayaan, macnaha timihii dhan ay sal kasoo fujinayaan, timo badanna kasoo daadaadanaya, kasoo gogo-ayo, dhibaato badan ay suubinayaan ayaga dhan. Marka walwalaa ku abuurmaya. Marka meesha walwalkaaga abuurmi lahaa iska dhaafaba, iska dhaafatan isticmaala. Marka su-aasha idin weydiinaya waxay ahayd, ma igula talin leedahay madaxayga inaan saan ka dhigo mar labaad, inaan saan ka dhigo talo ma igula talin leedahay? Macnaha dhib male intaa idiin soo saaraya, ma igula talin lahaydeen idin dhahay inaan mar labaad saas ka dhigo madaxayga? Yaa taladaas ma okay miyaa mise waa iska dhaafaa? Taas idinkaan idinka rabaa, insha Allah, inaad mataqaanaa iga soo jawaabtaan, ama inaan iska dhaafo ama inaan mustaqbalka dhow inaan saan oo kale kusoo celiyo, aan saan oo kale ka dhigo, ma igula talin lahaydeen? Taas waxa waaye waa su-aasha aan rabo inaan idin weydiiyo, su-aashaan u baahanahay inaan idin weydiiyo, khiyaare, sababtoo ah dad badan waa arkay way dhahaan oo xeer dadkaas macnaha waxay jecel yihiin wax walba horta inay adiga kugu tijaabiyaan iska jecel yihiin, oo waxa waaye haddii aad lugo-aysid adiga lugo, haddaa dhib ku dhacaysa adiga ku dhac. Macnaha dad saasay ka tahay, dadna ayagaaba ku dhahaya annaga ma suubinaa. Yes, dadkaas waa dad isku kalsoon. Fiiri, wixii asaga isla rabo asagaa tijaabiyo. Yes, adiga waxaad jeceshahay walaalkaa hala jeclaan, macnaha waxaad neceb tahay walaalkaa hala jeclaalin, ma fahanta? Hala jeclaan, laakiin waxaa subisaa wixii wanaagsan oo kale haa kula tali, laakiin waxyaaba qaybtood tijaabaha ka dhigin qofka ilan doolima, ma fahanta? Hadda marka muhiimadda waxay tahay baashaan inaad halkan gelisa muddo 5 daqiiqa, ayada dhaqmaysa, ma fahantay? Wixii dhan way ka dilmaysaa. Okay, marka hadda waxaan isticmaalayaa spraygayga. Okay, wuxuu ku fiican yahay markaa saasoo kale howsha u dhamayso, wixii way kulushaa, ma fahantay? Isbedel ani marka hadda meeshaan oo kale masaajada ku dadaala, dhalinyaro. Masaajada haddaa ku dadaashaan, isbedelka meeshaasuu ka imaanaa. Isbedelka u fiican wuxuu ka imaanayaa masaajada ka imaanayaa, masaajada ayuu ka imaanaya isbedelka ugu weyn. Isbedel halkaas hadduu ka imaadana, maxaa waa dhiigga madaxaaga wuxuu ku noqonaa, uu kuu fiicnaana. Madaxyadan ku iska taagmo, madaxa markuu taagmo kale uu jilcaa, madaxiya ku jilcaaya. Marka masaajadana badi badi, masaajada oo madaxa u badi, insha Allah, dhalinyarta. Dhibna male sportska oo kale iyo waxyaabahaas hadaa aadid dhibaato ma jirto. Sportska jirkaagaba sii furmaayaba, hooshaaba kuusii fududaanaysaba. Marka sportskana waa la aadi karaa, way u fiican yihiin dadka banooniga dheelo, dadka gymka gareeyo. War waxaas dhibaato ma leh, ilaan wixii hadduu qalalo way dhamaatay. Adiga xilliga aadaysa xilliyo ka hor aa la suubiyaa, soo maa? Xilliyo ka hor ayaa la sameeya. Haddaa xilligaas suubisid waaba wax fiican waay, ma fahanta? Wax fiicanaa suubisay. Marka isbedelkan waxa waaye in la gaaro, insha Allah. Haye, waa inoo hadhow, insha Allah. De iyo baasheeni castor oilkeeni ayaan marsan doonaa, ayaa noo harta ayadana. Waana mahadsantihiin. Hadda waxa waaye oo la socotaa, mar haddii lasoo wareego muddo kadib, 2 saac kadib waxay noqonaysaa, adi 2 saac bara kadib ahayd runtii, 2 saac ma ahayn, way ka badneed. Laakiin hadda waxaan isticmaali doonaa, muhiimadda waxay tahay inaan isticmaalo alaabteyda castor oilka. Castor oilka marka hal mid idiin sheegaya, castor oilka sawirkan, sawiro kale, waxyaabo kale, noocyo badan ayay leeyihiin. Marka waxaasoo nooca ay wada leeyihiin dhibaato kuma jirto, waxna macnaa kuma fadhido. Muhiimadda waxay tahay castor oilka inaad heshid, sababtoo shirkado badanaa soo saara wixii, way shirkado badan yihiin maaha, laakiinse isku shirkado maaha, laakiinse almuhiim waa isku wada mid. Meesha oo macnaha uu ku jiro waxay tahay wixii inay isku mid yihiin. Waana fahansantihiin, kulligii waa fahansantihiin. Noocyo badan Soomaaliya oo laga helaa. Marka noocyada Soomaaliya laga helo waa isku wada mid, waa okay, waa dhibaato ma jiro. Waa castor oil, waa pure, waa intii laga rabay. Marka kuwan waxa waaye castor oil pure oo macnaha oo saliido kale ku jiro way jiraan, way saxan yihiin, ayagana way fiican yihiin. Laakiinse aniga pure waxaa u doortay macnaha tijaabaan ku jiraa. Hadhow waa laga yaabaa inaan isticmaalo kuwa mid castor oil coconut ku jirto ama wax kale ku jiro ama Yah, ama jojoba oil keligeed inaan isticmaalo way dhici kartaa. Macnaha taas waxa waaye waa qorshaha aan wax u tijaabinaya aniga ahaan, shakhsiyan ahaan, qorshahan wax u wato aan rabo in aan wax u tijaabiyo. Waxaan diidanahay, waa idiin sheegay dhowr mar, haddii aad saliido isku dardarsan aan isticmaalo aniga, inaan macnaha dhoobal maxaa timihii iga daadiyey, maxaa ii keenay, inaan wareer galaan diidan. Laakiin hal xabo waa dareemi karaa, hala tan okay, jooji, meel iga dhig. Sababta waa ka adkaa, waa hal shay, waa iska dhigi karaa, wixii kale waa isticmaali karaa, howsha waa wadan karaa. Marka waa intaas oo keliya, wax oo kale oo dheeraadana ma jiraan. Marka tan dadka timaha leh aan ka wada fiir, dadka tusaale ahaan hadda annagoo kale gs waa ku jirnaa, waa gooni, laakiin 99% dadka timaha leh aad bay u caawisaa timaha, way u dhowreysaa, way u dheereysaa, way u korisaa, rag iyo dumarba way korisaa. Dhalinyarta yararna waa kula talin lahaa, waxaan kula talin lahaa inay isticmaalaan, inay iska dhaafaan, maadaama ay ku jiraan madoobeyso, color, waxyaabo kale. Waa mustaqbalka dhow qurux waaye, dhib ma jiro, laakiinse markii aad xoogaha da-da sii badasho, 3 sano, 4 sano kadib walba, xataa 10 sano iska dheh, dhibaatadii waa kugu imaanaysaa. Macnaha la dagaalanka ku jirtay timahaaga aad la dagaalamaysay. Sababta maxaa sababaya? 17 jiro, 20 jiro, macnaha ilaa 21 jiro, ilaa 25 jiro timaha ka daata, maxaa sababa mataqaana? Waxaa sababa waxyaabahan hadda isticmaalaya ayaa sababa timahan dhibaatada ugu keenayo. Marka taasna iska dhaafa. Run ahaantii ani hadda waa arkay fiidiyoyaal badanaan daawaday, dhalinyaro badan ayaan arkay, macnaha ileen fiidiyoyaal waa daawadaa YouTube ku aragta, dhalinyaro waxaa arkaysaa yaryar, aad u yaryar, 20, 18, 19 jiro, kulli madoobaysa umarsantaas. Waxay umarsanayeenna ma yaqaanaan sababtaas. Runtii haddaan ka hadlo, waxay umarsanayaan ma yaqaanaan. Marka iska dhaafa idin dhihi lahaa run ahaantii, waxaadan aqoon sababtaa umarsanaysid iska jooji. Marka hadda alaabteeda marsanaya insha Allah. Baashaana waa la iska dhaqaaqyaray, la socda. Markay ku marsanaato muddo 2 saac iska dhaq, biyo iska raac, si madaxaaga uu fudeed u noqdo. Ayada dhaqso kama baxaysan, fahantay? Waa idiin sheegay. Midda kalena, dhalinyarta ha loo geeyo shaambooyinkan agoolka iyo toxobta la dagaalamayo, ha loo geeyo dhalinyarta. Dhalinyarta waxa waaye ha lagu caawiyo, ha lagu saacido. Koley timaha markay gaabgaaban yihiin, runtii waxaan dareemaa inay xoogaa adag yihiin, ma aqaan. Talena waa idiin sheegay daadaayo, waa taa idin weydiiyey arrintaas. Waxa waaye taladeeda waa kasoo gaari doontaan, waa la ogaan doonaa sidaa ku talisaan insha Allah, waa la arki doonaa. Taas waxa waaye dee waxaa ku talisaan ay noqonaysaa. Okay, waana mahadsantihiin akhyaarta. Insha Allah biidnillahi kariim aan iscaawino, aan isgargaarno dhammaantayada. Muhiimaddu waxay tahay inaan iscaawino, inaan isgarab siino, aan wax isku qabano. Marka waa mahadsantihiin.